Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in shirkani qodobadii kasoo baxay sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangelin doono, islamarkaana lagu ballamay in 15-ka bisha Agost ee soo socota in mar kale la isugu yimaado si shirka loo sii ambaqaado.
Laysu wada faro. Haddaan maanta nidhaahno maxaan isu qabnaa, qof waliba qof kale waxaa laga yaaba inu wax sheegto, laakiin waxaa ka horraysa inaan u wada turno. Haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan, dhibaato badan baa waddanka gaadhaysa. In la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeennu inuu gaadho, ka baxo meeshuu hadda joogo, uu tago meesha ugu dambaysayn gaadhayna haddii Ilaahay idhaahdo. Taasina niyad furnaan, isa saamixid iyo caloolfayoobi bay ku iman karaysaa. Waxaan intaa ku darayaa, shirkani wuxuu ahaa in mar hore laysu yimaado, waayo wax badaanoo mar hore la qaban lahaabaa hadda dib inoogu dhammaaday oo dib u dhacay. Isu imaatinka iyo in wax laysla falanqeeyo, wax laysla fiirfiiriya, waxay saldhig u tahay isfahanka, wada shaqaynta, wax isla garashada iyo horumarinta waddanka horey loo sii gelayay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxda kale dowlad goboleedyada waxaan rabaa inaan idhaahdo: ha bato wada hadalku, ha bato wada socodku, kulammadu ha bateen, si dadku haddii la kala baado warka aan arkaynana dadka aada loogu kala qaado, xumaan iyo wax badan baa soo baxaya. Marka in mar walba la isxog og yahay oo xoogaa la isu yahay, waxtar badan bay leedahay. Shirarkan oo kalena wax badan bay ummadda lafteeda ay u yihiin waxtar. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa kulligiin dadaalka halkan qof waliba soo xilqaamay. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad garataan waddanka aan joogno iyo mas-uuliyadda idin saaran iyo xaaladda jirta. Waxay ku fiican yahay waddankani kugusan kugusan in la yidhaahdo. Meesha aan hadda ka bilownana waa meel fiican, meel fiicanna waan gaadhsiin doonaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa.